Garbahaarey ma ku tilmaamayey oo ma ku akiidayay Garbahaarey inuu Gabiley ku tilmaamo shaksi muu odhan baad leedahay.
Afhayeennimadii kula fogaanay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adeerkaya inaanan been ka sheegaynin inuu yuunaar ku tilmaamay.
Kula fogaanahay Bahashu.
Wakaase aniga Liibaan haiga buriyo oo Liibaan baa wadani dhaba ahaaye. Nimcooy, nimcaa Kulmiye ahayde, Ilaaha weyn ee waaxidaan kugu dhaarin, adoo caddo gudana dhibayn oon dembi u geysanayn, Muuse xukuumaddiisii miyuunaar Muuse ma ku tilmaamay?
Oo kaasi miyuu ka doodayaa inanka kali mise adeernimo maxay tahay sheekadaasi?
Garac baa tahay muu odhan dee, laakiin Nimca miyuu yidhi garac baa?
Dee garac baa tahay maxay ka dhigan tahay? Ninka Muuse yuhunaar ku tilmaamay, Muuse amiirulmuuminiin buu ahaa, amiirka shacabka qaranku ahaa. Siduu deeqi maanta ii leeyahay Garxajis baa loo war wax Garxajis la idhaa oo la weydiinayaa maaha, Ciraa la weydiinaya. Habar Yoonis bayna ku dumayn, hadday ku dunto ina Ciraya intaa hoos joogtay ku dumaysaa. Saasaan aaminsanay un. Habar Yoonis waxa la idhaa bayna ku dumayn. Ninka Deeq la idhaa wuxuu qolkaaga ka yidhi iminka Nabiilow
Aroortay bay noo tahay. Aroortay waagu aroortaa baryade waaba aroortii subax haddii laa idhaahdo.
Ota qaranka in la dumiyey Isagaa ka shaqaynaya.
Wadada miyaa xidhaysaa aroor?
Sandheere hadduu sidii ina Kaahin goose isleeyahay, eegata waxbaa isku wada khaldan. Sandheere awood buu la soo baxa isleeyahay, awood la soo baxa uu isleeyahay, waa sidii ina Kaahin Ceerigaabo u maamulay, Muuse uga diiday Ceerigaabo inuu isagu talada Muuse ku yeesho. Tii buu isleeyahay maanta talada Habar Awaliga hay dhaafi leeyahay Ciro. Waxaa laga yaabaa inuu Cira leeyahay cafiya dabadabaha ka riixa hadduu doone, inuu Cira sawirka inoo dhigayo. War qarankan been baa loo sheegay. Saddex mudaharaad baa dhacay oo dhil ka dhacay. Saddexda mudaharaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro aanu leenahay laba mudaharaad buu ka jawaabay. Hal mudaharaaduu beeshuu iska ilaalinayay ka mid tahayna tacsi baanu u diray xitaa qaranka. Waa micnahay samaynaysaa adeerkaa inaad ku taageerta xaqdarro. Waxaad ii dirtay, Nabiilow, baaq la idhaa ganga flag madaxaadii tusto. Waxaad tiri waxaanu ka xunnahay tacsida markaynaan biyo dhibcaan aynaan tolnimo iyo lahajeclo iyo Somalilaannimo labadeennu u wada hadlayna wey. Waxaad tiri waxaan dirayaa tacsida dadkaa ka dhintay, shacabku yaanay ku toosin. Shalay toole wuxuu inoo tusay baa tiri adeerkay dabagalay wuuna leynayay. Hadduu adeerkaa dabagalay ku leynayey uu adeerkaa dabagalay amar haystay madaxweyne siduu amarka Ciro maanta Cabdidheere u haysto, labaduba shaqaalay haayeen, waan aaminsanay sida, laakiin dowladnimada loo maamulay baa kala duwan. Buurtaa maydaan gasheen habari Garxajisay, inta buurtaa gashaan aayar idinkoo nabad qaba kamaydaan soo baxdayn oo gashan idinku dhicin. 5000 oo ciidan baa go'da yar ku weerarsan buuri oo qarannimada ka shaqaynaya. Dabagal hadalkiisi waxa ahaa 5000 oo ciidan baa ka shaqaynaya gobolka. 5000 oo ciidana keliya haddaan ku fasaxo ayaa midhi ka baxay buuri, laakiin amar baan haystaa wasiirkayga arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu igu maamulayaana inaanan amar iyaga ku qaadin, laakiin taladayda hadday ahaan lahayd waan ku qaban lahaa buuri. Waan soo qaban lahaa, inta kalena waan ku leeli lahaa, waayo qarandumis bay sameeyey. Saasuu adeerkaa loo maamulayay inaan ummaddu iyo shacabku isku dhicin. Hooyo lagu dilay oo wiilsiga ka dhacaya iyo dhiigga ka dhacay sheekh aan weliba samir iyo iimaan la odhan oo madaxweyne qaran ficilka intaa in leeg beesha Habar Awal laydhaa u sameeyey, ciddiga iyo cugdada oo qabana Samaroo wuu ka jawaabay. Burcana wuxuu yidhi anigoo madaxweynihii iyo idinlama hadlayo, eeg saas u hadlaya, anigiyoo madaxweynihii qarankaa idinlama hadlaya, anigoo gobolka ka soo jeeda, aniga oo inankii niya ayaan idinka taxsiinaya hubka dhiga. Muxuu sheekh isagu maatidii ku laayey, hooyadii iyo nin ay walaaliyihiin ku dhintay, madaxweyne qaran maanu iyaga u hayn? Kuwii shalay dooranayay maanu iyaga hayn? Ciise Muuse maanta docfariisi bay u kala duwan yihiin. Kuwii xukuumaddiisa ku jiray baa kala baxay. Cabdidheerahaad sheegaysaa hub ku dhigay, waxaad sheegaysaa ninka Ramax la ydhaa hub ku dhigay oo igu wallahi waa biyo kama dhibcaan halkaygaas. Abkaraynan midiya ka sheega ma doonayn, laakiin waa biyo kama dhibcaan. Labada ninba hub ka dhigay. Ninka Sandheere la ydhaa baa ooda yar ku soo haray. Ninka la idhaa saaxilka ah dadkii shacabkiisu la dareen noqday. Waxa weeye dadku kama awood badna. Marka madaxweynihii qaranku lagu yidhaa gobolkiisii buu tacsi u diray oo ina yari ku dhimatay, maati lagu laayeyna tacsi buu u diri waayey, soo ma kama dhigna inuuna madaxweyne kuwan u hayn? Adaa su-aasha ku weydiiyey, Nabiyow.
Micnahay samaynaysa inuu caawa qolka ka doodayna.
Sanaag habeenkiiba uu diray.
Micnaha
Sanaag habeenkiiba uu diray.
Ha, micnaha uu adeerkaa samaynayaa anu nin macaarid aan ho madiya dhiiglaan wata.
Meydkii Habara walna uu yasay oo nacayb iyo qabyaaladu ka dhex arkay.
Kamuu odhan Nabiilow, anuu midiya dhiiglaan wataa.
Waa kaa xilligaa ka aamusan.
Ha, afkayga rasaas baa ka dhacayso, nin rasaas macaarid aanay. Waxa weeye anuu nabarka meesha ugu daran baan qabanaya, laakiin qaranka ma doonayo inuu qaranku dumo oo igu wallahaya igu bilaahaya. Laakiin hadday baasho afkayga rasaasta ka baxdo, waxaa laga yaabaa docdan oo aan lagu kala kacayna sameeyo inaan xisbigaygu taa yeeli karin, uu samayn karin.
Ma dhamaysatay?
Xisbigaygu dabre yahay. Ha, waxaad iiga jawaabtaa keliya adigoo hadalka ku rafan: madaxweynuhu muxuu Togdheer ugu diray, Awdalna ugu diray, Sanaagna ugu diray, kuwana maanta ugu diri waayo? Adiga cadda guda ku ammaanaya lahaa waa xidhaya saadinta.
Ma dhamaysatay?
Haya, bas intaa iga jawaab.
Waay, horta niyow, marka macaarid la eegayo ee la doonaya in dee bahasha xaaba laga dhigo, mise marka la doonayo runta marka la isu sheegayo, ilmaadaraya ee magaranaysa bahasha munaafaqada laga sheego laga daayay, cadaalad laga sheegayo. Shalayna Muuse dad waa xidhxidhayay, Cabdiraxmaanna maanta waa xidhxidhaya, maamul weeye. Dabagala shalay markii loo dirayey salaadiinta.
Mee horta tacsida uu soo diri lahaayee.
Joog.
Odayga islaantii baa is haystaa marka intaa u dulqaata, dagaal baa guriga ka socda, intaasaan dadku ogeyn. Ku soco.
Nabiilow, aniga su-aasha iiga jawaab.
Waar muurka de buure dee muurka lacaawan ku dhegeysanayne.
Habaydhbaydhin. Hay, su-aasha iiga jawaab, habaybaydha adin macaan.
Anaga kuwa wadnay joogtay. Inaad shalay tolo markii dabagare loo dirayay baan kuri ciyaalka ku rasaasiinayay Hargeyse nayu Hargeysa aad arkaysi ee internetka loo baktiisanayay lalahaa bagaa lalahay maxaa soo saaray ee shacabka la tumayay social media aad arkaysa leefafka wixii ka socday. Inaad run baa la isu sheegay. Waa tii lalahaa maxaa soo saaray iyagay soo wati. Waa tii inaad iyadoo wiidu halkaa ka socoto, waa tii waxaan kuri lagu dul ciyaarayay lalahaa maxaa soo saaray. Haye, dabagala ahaa kii dee magaranaysa hogaaminayay, kii salaadiinta loo dirayay ee Sultaan Cunaya ka mid ahaa, magaranaysa Caddo Guda ka mid ahaa, ee salaadiinta kale ku jireen, dabagaluu ahaa. Samaroon maalinta mudaaharaatay sharaabka geela Arab la boobayna.
Awar maaragtaa si Nabiil isaga soo wada baxay maxaa
U kaadimaya dee runta la isu sheegay ilaa Waxbaa la isku yara mudmudaya ilaa runta la sheegaa joog.
Soo wada bax, soo wada bax. Qaar bay la murmayeen.
Daad bal Nabiilow, Nabiil Su-aasha wuu ku rafanayaa dabagalaasa nidhi iyo Madaxweyne Muuse tacsima u diri waayey kuwii dhintay?
Runta la sheegay. Joog.
Waa mu diray ka soo qaad.
Bal ilaa caawadna yara ku gujinaysa muurgal anaga.
Waan gujinayaa, i dhegaysata, anu gujiyo igama aha Nabiil.
Waayahay,
Hadalka ha ka sidaysan shodhahaygii. Waxaad dul istaagtaa madaxweyne Muuse, waxaad tiraahdaa kuwii uu shalay Niyuu Hargeysa ku leynayey, saa ila hadal, kuwii Niyuu Hargeysa ku leynayey Muuse Biixiyo dabagalay tacsi umay dirin dhe, markaasaan kaaga jawaabaya.
Waaye dee ii Taasi looma dirina, waa tii lalahaa ma garanaysaa inuu Muuse soo fadhiistay weliba fiidkiina uu lahaa iyo sidii Sri Lanka la doonayaa in ma garanaysaa in
Muxuu tacsi diraa? Islaantii baa la ifuro warqadii rabto, gurigii baa is haystee. Laa ilaha illa Allah.
Okaadi, waa kii lahaa Muuse meesha ma wax la moodayaa in Sri Lanka la filmaan baa lasoo daawaday buu yidhi TV guuleedu TV bay soo daawadeen. Wuxuu jiray buu yidhi lagu galaa iyo siidhi baa lagu galaa madaxtooyada.
Maankay daawaday buu
Marka inaad horta tii shalay weeye waa adigii arkayey Boorama ayaa aad loo taataabtay Booramana dee waa adigii arkayey oo Samroon maalinta sharaabka boobtay ee mudaharaadaysay, waa tii rasaasta lala dhacayay inaad ma garanaysaa lasoo afjaray. Marka waxaan kuu sheegayaa adeer, shalayna dee ciidan baa laysu dirayo, dowladu baa shaqaynaysay. Maantana ciidan baa laysu diraya, dowlad baa shaqaynaysa inaadeer. Taasi waa taa. Tii shalay iyo ta maantana waxba kuma kala duwana. Doraadna qaar unbaa joogo, ciidan ubay dirayeen. Kii Siciid halkaas soo istaagay lahaa Kulmiye anaga rasaasta ayaa kaga goynayni inaadeer. Marka waxaan kuu sheegaynaa maalin baa ninka hayaa kuwa joogunbuu isticmaalaa inaadeer ee ciidanka ah. Marka horta taasi wax weyn maaha. Hase yeeshee dee qalad baan anigu arkaa, waan kula horaan u sheegay inaad kolba adeerkaa iyo halkan ila soo fadhiiso. Adeerkay waa habeen buu dee laga yaaba inuu kaga xiga habeenkaas adeerkaa ayuunbaad kolba odhanaysaa ubaad kolba xaggan iyaga mashkax unbaad kolba mashkax baad igu mudaysaa. Yaar horta Ciro ciidankii shalay toole adigu guuleeda waa taageersanayd lahayd bagay laayeen, adiga laftigaagan baa ku jirayba kuwii lahaa maxay u soo baxeen iyo bagay laayeen. Marka inaad
Waanu lahaybo anaaba garaya, waaba lahaa, waaba kulay sax.
Soo maad lahayn shalay?
Ha.
Waa kuwii uun maanta kuwa jooga.
Horta Haddaba
Labada su'aalood.
Aan
Nabiilow.
Horta Habar Awal meesha ma joogtee, intanoo eedaa soo jeediseene dee aan hadlo, afka Habar Awal aan ku hadlo.
Haya.
Waaye inaad ka jawaabo
Looga baxayo rasmiga. Horta ha ka jawaabina, sug, ha ka jawaabina, sug.
Hey.
Shalay toladan uu tusaale uga dhigayaa 3000 oo ciidan aanu Garoowa geynay, 13 askarina waanu tooganay, gawaadhidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahayna waanu jajabinay.
Aan dhameeyo, Liibaan, horta.
Horta maya, gawaadhidii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu jajabinay.
Horta aan ku dhameeyo.
Hablaha sharafta leh ee reer Sheekh Isxaaq ee Subeerawal meheradahoodana salaadiintayada ina good ka kowyey baa yidhi daanta kishaliyaa lagu xidhaa waa mukhbaarad.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, Liibaan, horta.
Horta dee meeha oo waxaan shalay iyo maanta laysu barbar dhigin. Hadday Ciise Muuse deerayahan intaa ay sameeyeen oy hablaheenna mukhbaarada ku sheegeen oo iskuulkeenna ku sheegeen Epstein file oo ay adduunyadeenna rogeen, dee halayna aynu layno.
Qaadan Waad qaadan horta. Horta aad qaadantiisa halkaa ku dhameeyo, joog.
Laakiin miyay sameeyeen? Balli baa nalaga aasay bay yidhaahdeen, maxaa loo laynayaa? Hortee Cadaalad haddaad horta inta qabyaaladda dhamayso waaye markaasaan ana hadlay.
Ku dhameeyo. Horta Liibaanow
Maya, aniga Habara wala halkaa i arkaysa waa inaan hadlo.
Waay, ciidankii shalay weeye.
Dowta Habara weliso hablaha Qureysheed bay igu qoslaya, haddii kale Habara walba odhan saliiban maxaad la aamusnay?
Waaye waa difaaci Waaye, waa difaaciyo.
Waa lay qabsanaya hadhowe.
Waaye.
Hablihii Subeer walba saa soo eegay.
Waaye.
Sax.
Ogaadi, horta ciidanku waa ciidankii shalay, Liibaanow, waa ciidankii shalay tole Axmed Muuse Biixi hogaaminayay, waa ciidankii nabada liyo Hargeysa intaad aragtay inta magaranaysa madaxa lagaga dhuftay, deetna in laamida lagu dhaafayay guryaha hortooda aad arkaysay, inta weliba la caydhsaday xajiyadaha lagu eryeelayay laangurusalada nabada yare xaafadaha weliba dhex yaacay inta lagaga daba tegay la leynayay. Ciidanku waa ciidankii shalay magaranaysa guryaha intay u daataan ku lahaa noo sujuud, halkay gaadheen wallaahi inaan cidi gaadhin. Qof bini'aadmiga lagu yidhi aniga ii sujuud, miyaad aragta adigu? Wallaahi ii sujuud baan ku yidhi. Ayaa inta dhinaca Araba gurigiisa loogu dhacay lagu yidhi ii sujuud aniga, wuxuu macaarid ahaa. Markaasaa la yaabay baan ku qaaqdu yeedhay oo Axmed Muuse Biixi buu ahaa weliba ilaahay beenta ma garanaysa.
Xaasi waa dacay.
Waana joog, wallaahi way jirtay baan ku
War dee ninkii kuu sheegay baa halkan fadhiya soo daynayay, laa ilaaha illa.
Joog Liibaanow, markaa Liibaan.
War ninkii inanka yar wanjalay baa ku hor fadhiye, waa aniga yidhi cafiya akhriya adduunkaba wey cafiye Axmed yar eenu Imaaraad ku kulannay.
Horta inaad dee taa adigu Nabiilow maad ku dhaaranaysaa, goobjoog maad u hayd?
U kaadi Liibaanow, ii sujuud.
Waa waxaan anaa ciyaalka inta lacag siiyo odhan jiray qolkaasaa nala geeyey.
Loo sujuudo miyaad aragtaa weligaa?
Waar horta dee ka bax soo dhigay, sug.
Waa kii shalay aad arkaysay Ma garanaysaa in
rafanaya. Hadalku calaashanaya Nabiile.
Ma calaashanayo wallaahi.
Wallahi billahi tallahi.
Ka deg, ka deg.
Waa bal u kaadi.
Haddaba.
Horta u kaadi.
Wallahi baad ka baxdaad garanaaday, Nabiilow.
Guuleeda horta muur garanaya.
Ay.
Markaa waa kuwii shalay salaadiinta la xidhayay, haddii gudaa la xidho deere deere may herdiyin baan ku wallaahi inaanay nafar ciidagalay soo bixin. Social media laga hadlo Muuse sii daan baa lagu lahaa. Haye, cuna ayaa inta laga soo afduubay Burco ayaa la keenay jeelka Madheera. Burco ilaa Madheera intee u dhaxaysa maxaa Burco loogu xidhi waayey? Muxuu ka hadlay laakiinse cunaya? Wuxuu ka hadlay cadow Yurriye Cali Saahid. Si aad uga hadashaa baa lagu yiri, mareeraad isku kicinaysaa, isku diraysaa. Haye, halkaa wuxuu sheegay in Ciise Muuse qorya la siiyey, dowladdu siisay, jabhad u samaysay iyo deegaamo ku tiri magaranaysa halkaa ilaashada iyo sidaasuu sheegay. Sidaad u tidhaahdaa baa lagu yiri, reeraha isugu diraysaa. Haye, shalay tolo kicin bay xukuumaddu ka xanaaqaysay Muuse Biixi, waa tii dee magaranaysa ku soo xidhay. Maantana haddii la idhaahdo Suldaan Ciise Muuse in reeruu isku kicinayay, dee adeer way dhici kartaa in la xidho, waayo kicinta reeraha la isku diraya dee xadhig way noqon kartaayo, waa kicin bulshooyi iyo sabab loogu ooyaana ma jirto. Aniga laftigaygu dee haddaan kicin sameeyo reereed oo magaranaysa reere reere ku sii daayo oo toos dee magaranaysa xukuumaddu dee way xidhi kartaa adeero, waayo kicin bulshaan sameeyey. Marka waxaan kuu sheegaynaa ciidankuna waa ciidankii
Soo dhig haddaba, hadalka laguma raftee.
Berrina qaar baa iman doona, shalayna qaar baa joogay oo way xidhayeen, tii Muuse ilaa tii Siraayo ilaa tii ma garanaysaa Siraayo markuu joogay miyaanan hablaha la xidhayn oo aanu Xirsi xidhayn weliba inan baa cayday. Tii kasii horreysay Daahir Yaale markay joogtay miyaanay Arab rasaasta la dhicin? Habeenta laysugu sheegaya dadku weligoodba xukuumadaha jooga way rasaasin jirtay.
Kasoo dhigin badan baa lagu aamusnaa.
Soo dhig haddaba.
Danna kitaab ma aha, laakiinse dee markaynu halkii macaaridka ka eegayno, dee inagu xukuumadda macaarid baanu ku hayno, dee waa loo aanaynaya. Laakiinse waxaan idiin sheegaya qabiil ahaan haddii yaan laga dhigin bahashu, waayo bahashu waa xukuumad.
Waaye.
Ka bax haddaba.
Muuse Cabdallahna halkaasuu fadhiyaa.
Aan laba kelmadood ku daro.
Horta beesha Habarawal, Cali Saahid Nimcaysug, Cali Saahid, aan qisadeeda idinka sheekeeya. Horta taa ina Biixaan ku horeynaya. Axmed Muuse Biixi intaan ciyaalada Garxajis lacag siiyo oon jogalka iyo New Hargeysa kasoo dareeriyo ayaan buuri baa laygu riday, halkanaa layga dilay, guri baa laygu dilay, kaasaa laygu dilay. Waxaanaba waxay heshay $5,000. Axmed Yare ina yaro ciyaala oo gurigiisa iska fadhiya oo ciidanka iska dhex jooga oo bilaadhiba oo nadiifa ayuu ahaa. Inankaa yar horta isaga riwaayad bay haydo, entertainment bay hayde. Wuxuu yidhi xataa ana ayaa haamaan in qisadii aniga layga sheekeeyo oo dib laygu soo celiyo. Horta waa ayaan daro, waayaha adduunyadaanay ka mid tahay. Cafisna waan ka weydiistay Maxamed Yare. Sax.